Bismi illaahi الرaxmaani الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Xadiidka 6149 shalay jumlan ka boodnay. Qaala Abuu Qilaaba: fatakallama annabiyu sala allahu calayhi wasalama bikalimatin low takallama biha bacdukum lacibtumuuha calayhi. Kelmaddaas maanan akrinin, idinkana ma xusuusta, ma haysataan kelmadda? Ayb, meeshii shicirka, baabkii shicirkay ku jirtaa. 6149. Qaala Abuu Qilaaba, Abuu Qilaaba waxa uu yidhi: fatakallama annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu ku hadlay bikelimatin kelmad, low takallama biha bacdukum, qaarkiin hadduu ku hadli lahaa, lacibtumuuha calayhi, aad ku ceebay lahaydeen. Yani kelmad wuxuu ku hadlay qaarkiin hadday ku hadli lahaayeen aad ku ceebay lahaydeen. Marka maxay tahay macnahaasi? Kirmaani isaga wuxuu leeyahay isticaarada shardigeeda ayaa wuxuu yahay wajhu shabaha inuu cad yahay, leanna majaazka labaa loo qaybiyaa. Majaaz mursal calaaqadiisu hadday tahay mushaabaha waa isticaara, calaaqadiisu hadday hayrulmushaabaha hadday tahayna majaaz mursala la yidhaahdaa. Marka majaazka calaaqadiisu ay tahay mushaabahada ee isticaarada la yidhaahdo, isticaarada wajhu shabaheeda waa inuu cad yahay. Halkaana wajhu shabaha ma cadda ayuu leeyahay. Ayb, walaysa bayna alqaaruurati waalmar'ati wajhu tashbiih daahiran, wej ay iska shabahaanoo muuqdo ma jiro. Waa markuu lahaa rifqan sawqaka bilqawaariir, dhaladii iyo naagiyaa laysku shabahay, wajhu shabahooda ma cadda xoogaa. Marka haddaad midkiin uu ku hadli lahaa warkaas, waxaa loo nisbay lahaa yacni balaaqadiisu inay xoogaa ebir tahay ayaad u nisbay lahaydeenoo ka wadaa. Haddee nebiga oo cid ka fasaaxo badan aanay jirinna waa sidaanuu ku hadlay. Marka wuxuu leeyahay: laakin alxaqu annahu kalaamun fii gaayati alxusni waasalaamati can alcayb. Kadib wuu sharxay marka isticaarada nooceeda iyo qaabkeeda iyo ay ka hadhadleen. Macno kalena waa lagu sheegayoo Daawuudi oo shaarixa Bukhaariga isagana wuxuu leeyahay Abuqilaaba macna wuxuu ka wadaa reer Ciraaq ayuu u jawaabayaayo lima kaana cindahum min altakallufi wa mucaaradati alxaqi bilbaatil, ad adayg iyo qallafsanaanta ku jirtay. Yacnii haddii qof sidaanoo kale waxaan uu ka hadlo, muxuu ka hadlayaa bay dhihi lahay. Ayb, ya marka meeshaas casharkaasay ku jirtay. Baabu maa jaa fi, qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llah, baabu maa jaaa fii qowli arajuli weylak. Baabu bayaani maa kii caddayntiisiibuu u baab yahay jaaa ku yimid fii qowli arajuli, ninku qowlkiisa ama dhihidda uu dhahayo weylaka. Marka weylaka macnaheedu waxay tahay war halaagaaga eh oo aan habaar loo qasdaynin. Qaala xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil wa huwa Abu Salamata atabudakiyu qaala xadahanaa Hamaamun huwa bnu Yaxya alcawdiyu can Qataadah wa huwa bnu Dacaamata Abulkhadaab asaduusiyu albasriyu can Anasin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama ra'aa rajulan, nin ayuu arkay, yasuuqu badanatan, hal kaxaynayo. Faqaala waxa uu yidhi: irkabhaa, fuul. Qaala: inahaa badanatun, waa hal aan hadyi u wado. Qaala: irkabhaa, fuul. Qaala: inahaa badanatun. Qaala: irkabhaa, fuul buu yidhi, weylaka, hooggaaga eh. Marka weylaka maxalushaahidka meeshaas nebiga waa isticmaalay, waa inay bannaan tahay.
Qaala xadahanaa Qutaybat bnu Saciid wahuwa Abu Rajaa Albaglaaniyu can Malikin can Abi Zinaad wahuwa Cabdullahi bnu Dakwaan can Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal ly salama ra'aa rajulan nin ayuu arkay yasuuqu kaxaynaya badanatan hal, faqaala lahu wuxuu ku yidhi irkabhaa. Qaala yaa rasuula allah inahaa badanatun. Qaala irkabhaa weylaka fi athaaniyati aw fi athaalithati. Xajkan kusoo marnay kitaabu lxaj. Qaala xadahanaa Musadadun wahuwa bnu Musarhad qaala xadahanaa Xamaadun can Haabitin, Xamaad bnu Zayd bni Dirham weyaan, can Haabitin Albunaaniy can Anas bni Malikin wa Ayuuba can Abi Qilaabata can Anas. Ayb, Ayuub marka wuxuu ku cadfan yahay Thaabit. Wa Ayuuba can Abi Qilaabata can Anas bni Malikin. Ayb, qaala kaana rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama fii safarin, safar ayuu ku jiray nebiga. Wa kaana macahu gulaamun ayaa la socday, addoon lahu nebiga u sugnaado, aswadu madow, yuqaalu lahu Anjashatu la yidhaahdo. Yaxduu, gulaamkaas oo yaxduu geela u heesaaye. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ku yidhi wayxaka, war hooggaaga eh ama naxariistaada ee labadan ereygan labadaa macnaba waa la dhahaa. Yaa Anjashatu, Anjashow, ruwaydaka bilqawaariir, ilzam ruwaydaka, waxaad laasimtaa xasiloonidaada. Ayb, bilqawaariiri yacni naagaha loo jeedaa, waa soo marnay xadiidkan. Ayb, marka Xamaad ayaa laba sheekh loo Thaabit iyo Ayuub. Dariiqna marka waa naazil sanadkeeda, dariiqna sanadkiisu waa caali. Maxaa yeele Xamaad markuu ka warinayo Thaabit can Anas, isaga Anas nina u dhexeeyo. Ayuub markuu ka warinayana labaa u dhexaysa, Ayuub can Abi Qilaabata can Anas. Qaala xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil qaala xadahanaa Wuhaybun wa huwa bnu Khaalid Albasri can Khaalidin Alxadaa, Khaalid bnu Mihraan ayaa can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abiihi qaala ahnaa rajulu calaa rajulin, nin ayaa ammaanay nin cinda anabiyi sala allahu alayh waali wasalam, nebiga agtiisa. Faqaala waxa uu yidhi weylaka, hooggaaga eh, qadacta cunuqa akhiika, walaalkaa qoortiisa ayaad gooysay. Halaatan, saddex jeer buu yidhi. Man kaana minkum maadixan laa maxaalata, qofka idinka idinka mida wax ammaanaya shaki la'aan, falyaqul axsibu fulaanan, hebel waan malaynayaa, wallaahu xasiibuhu, allaase midka xisaabaya ah. Ayb, walaa usakii cala Allaahi axadan in kaana yaclamu, haddii uu og yahay, yani in kaana yaclamu fiihi yani khayran, haddii uu ku og yahay. Maxalushaahidka marka weylakadaas. Qaala xadaanii Cabduraxmaan bnu Ibraahim qaala xadaana Alwaliid wahuwa bnu Muslim, Alwaliid bnu Muslim, can Alwsaaciyi wahuwa Cabdiraxmaan bnu Camrin, Abu Camrin Alwsaaciyu imaamu ahli Shaam, can الZuhriyi can Abi Salamata wadaxaak can Abi Saciidin Alkhudriyi qaal bayna anabiyu sala allahu calayhi wasalam, xilli nebiga yaqsimu ou qaybinayo daata yowmin maalin qisman qayb qaybin. Faqaala Dulkhuwaysirati ayaa wuxuu yidhi rajulun min bani Tamiim waaye, yaa rasuula Allah icdil, cadaalad fal. Qaala weylaka, war hooggaaga eh, man yacdilu, yaa cadaalad falayo, idaa lam acdil, haddaanan aniga cadaaladda falin. Faqaala Cumaru, Cumar waxa uu yidhi iidan lii, ii idin, fal adrib cunuqahu, qoortiisa aan dhuftee, qoorta aan ka gooye. Ayb, qaala laa, may buu yidhi nabiga, ina lahu asxaaban, dad ayuu leeyahay, yaxqiru axadukum salaatahu, midkiin yacni uu xaqiraayo salaadiisa. Marka qaala laa buu nabiga yidhi, macnaheedu maahan marka markaasuu sabab Kala sheegay. Yacnii ninka nebiga caayo in la dilaa waa mutaysta. Nebigu ma dhihin war ninkan saa ha dhihinoo in la dilaa ma bannaana iyo ma dhihin, dhiiggiisu waa macsuum iyo nebigu ma uunan dhihin salawaatullahi wasalaamu calayhi. Laakiin kollaba ninkan in farac iyo dad manhajkiisa qaato inuu yeelo doono ayuu nebigu tilmaamay, maslaxuuna isaga dhaafay dilkiisa. Marka dilka in maslaxo layskaga dhaafo qofkiina uu ku waajibo waa shay, aslanba inuunan bannaanaynna waa shay kale. Ayb. Abubakar markii ninbaa u yimid markaasuu caayey, Abubakar buu caay uu yacni u bilaabay, uu caayey. Abuu Barzata Alaslami oo ag joogaa yidhi, yaa amiira almu'miniin, iyay fasax ninkan aan dilay. Markaasuu yidhi maya, haadihi laysat ila lirasuulillahi sal ll ly salam. Ninkii qof caayo, qof haddii la caayo dil la mutaysanayo nebigunbaa ka jira sala allahu calayhi wasalam. Nebiga maa cid kale arrintan male buu yidhi. Nebiga haddii la caayo qofkiisa la dilaa, laakiin cid aan nebi ahayn haddii la caayo in la dila maaha, si kale loo edbiyo haddii la rabo. Anuu wax iga sheegay iyo anuu icaayey iyo waa iska waxa waaye dil iska siyaasi ah. Ayb. Marka wuxuu yidhi ina lahu, wuxuu leeyahay asxaaban dad, yani ina lahu isagaa dhalaaya ma laga wadee, waxaa weeyaan macnaa dadku manhaj abaa imaanaya waay. Yaxqiru axadukum, midkiin wuxuu xaqirayaa salaatahu salaadiisa maca salaatihim, kuwaas salaadooda, waa salaad badan yihiin. Wa siyaamahu buu xaqirayaa maca siyaamihim, soonkooda marka loo fiiriyo. Yamruquuna min addiini, diinkay ka fakanayaanay ka siibmaayaan, ka muruuqi sahmi, leebka sidau uga dhex baxo, min alramiyati, ugaarka lagu ganay, ugaarta lagu ganay fallaarta sida ay uga dhex baxdo ayay diinka uga dhex baxayaan. Ayb. Waxaa laga qaadanayaa marka qofku inay dhici karto inuu diinta ka baxo, isaguna uu isku haysto inuu toosan yahay. Ayb. Waxay noogu imaan doontaa kitaabu istitaabati almurtadiin, akhbaarta khawaarijta halkaas uga hadlay Bukhaari. Ayb. Yundaru ilaa naslihi, degdega marka leebkaas uu nebiga ka hadlaya. Yundaru waxaa la fiirinayaa ilaa naslihi, caaradiisa, falaa yuujadu ma la helaayo fiihi dhexdiisa shay-un wax dhiig ah. Uma yundaru waxaa la eegayaa, la fiirinayaa ilaa risaafihi ayaa la fiirinayaa. Risaafkan hadda ka hor waa sheegnay, fallaarta ul iyo waxay ka kooban tahay bir af leh ee la qoro. Birtaas af kale marka la qoro, ushaan si ay u gasho god ayaa laga qodaa. Marka ushii ayaa waxaa laga sameynaa meel god ah si ay birtaani u gasho. Meeshaas markii la sameeyo la qoro ayaa birta la gelinaa. Markii birta la geliyo waxaa lagu duubaa seed, seedaa lagu duubaa, seedaha geela ama shay adag, margi ayaa lagu duubaa. Taas waay marka waa margigaas waay. Uma yundaru ilaa risaafihi falaa yu'khadu falaa yuujadu fiihi shay-un, waxba laga heli maayo, yacnii wax dhiig ama laga helayo. Uma yundaru waxaa la fiirinayaa ilaa nadiyihi ayaa la eegayaa. Ayb. Leebkiisaa la eegayaa marka. Uma yundaru ilaa nadiyihi, nadiy waxaa weeyaan naslu sahmi, caaradda, waqiila asahmu, leebka laftirkiisa waayana waa la yidhi. Ayb. Ayb. Waa meesha markaa la qoro, aad loo qoree la sisimo. Ayb. Leebkii laftirkiisana waa dhici kartaa in loo jeedo, sidaasuu leeyahay Ibnu Lathiir. Falaa yuujadu fiihi shay-un, waxba laga heli maayo. Uma yundaru ilaa qudadihi, baallihiisaa la fiirinayaa. Baallaha leebka laba baalaa loo sameeyaa si uunan u dhicdhicin. Baallihiisaa la fiirinayaa, falaa yuujadu fiihi shay-un, waxba laga heli maayo. Sabaqa alfartha waddama, Sabaqa wuxuu ka hormaray leebku alfartha, uusta iyo wadama iyo dhiigga, dhacaankii iyo dhiiggiibaa saa ka hormaray. Yacnii markuu ku dhacay isagoo qallalanuu ka dhex baxay, kadib ayuu dhiiggii iyo dhacaankii iyo markaasuu yimid. Balaaqada markaa ku jirta saas markii lagu dhuftay waa galay waana ka dhex baxay, dhiiggiiba isagaa ka hormarayba. Markuu ka baxayaa dhiiggii yimid, leebkiisi marka wax dhiiga male waay. Ayb, yakhrujuuna waxay soo baxayaan calaa xiini furqatin, furqo iyo kala tag waqtigeeda ayay ku soo baxayaan, min annaasi dadka ay kala tegan yihiin, xilli dadku aynan isku mowqif ahaynay iskhilaafsan yihiin bay soo baxayaan. Aayatuhum calaamadooda rajulun nin waa weeyaan, ixdaa yadayhi labadiisa gacmood middood mithlu hadyi lmar'ati, naagta naaskeedoo kale wa, aw mithlu lbadcati ama xubinta, tadardaru way dhaqdhaqaaqaysaa, waa lulanaysaa. Qaala Abuu Saciidin ashhadu waxaan qirayaa la samictuhu min annabiy sal ll ly salam inaan nebiga ka maqlay. Wa ashhadu waxaan qirayaa annii kuntu maca Caliyin, Cali inaan la jiray xiina qaatalahum markuu la dagaalamay. Faltumisa fi lqatlaa, dadkii la dilay ayaa la raadiyey. Fa utiya bihi, waa lala yimid ninkii nebiga sheegay, cala annacti aladii nacata annabiyu sala allahu calayhi wasalam, tilmaantii nebigu ka bixiyaa lagu arkay ninkaas. Weliba inta la raadiyaa la soo waayey, markaasuu Cali yidhi laabta, haddana waa la raadiyey, markii dambaa dad dhintay isagoo hoosta uga jiraa la soo bixiyey, markaasaa la arkay Cali. Markaas waxaa la yidhi sujuudu shukriga u dhacay, maadaama shay xaqi saxaabadan iskuma khilaafin dagaalkaas. Marka sida ay kii ayaga dhexdooda ahay isugu khilaafeen maynan isugu khilaafin midkan. Ayb, bacdi riwaayaat Abu Daawuud iyo warinayana waxay tilmaamayaan ninkaas inuu iska ahaa nin dadka aynan u dhug lahayn oo masaajidka iska joogjoogo oo Cali oo xoogaa dhaqaaleeyo marmar oo wax u tuuro ahaan ninka meeshaas gaaray. Ayb, marka dadka qof aan yacni badanaa sharaftiisa ilaalinaynin ama aan aad loo aqoonin ama wuxuu dhowranayo aan jirin ayaa wax baaba'asho sideedaba. Ayb, oo dadku ay isle war ninkan miskiinkii waayo, kan miskiinkii le waayo, dhib ma leh, asagiibaa balaayo dhan ka imaanaya hadhow. Marka miskiin kastana maaha in la yidhaha balaaya ka soo socota iyadana. Marka waxaa la rabaa in dadkiina layska ilaaliyo lana ogaado yacni qofkii mu'minka xadar inuu ahaado. Qaala xadahanaa Muxamed bnu Muqaatilin Abulxasan. Marka maxalushaahidka weylakada xadiidka ku jirta. Qaala xadahanaa Muxamed bnu Muqaatilin Abulxasan qaala akhbaranaa Cabdullaahi huwa bnu lmubaarak qaala akhbarana Alawsaaciyu qaala xadaanii bnu Shihaabin can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula ataa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, nebigu u yimid, faqaala yaa rasuula allah, wuxuu yihi rasuul allow, halagtu, waa halaagsamay. Qaala wayxaka, qaala waqactu wayxaka, yacni hooggaaga e weylakay la macno tahay ama naxariistaada e. Qaala waqactu calaa ahlii fii Ramadaan, ehelkaygan ku dhacay Ramadaan dhexdiisa. Qaala waxa uu yidhi actiq raqabatan, luqun xoray. Qaala maa ajiduhaa, ma helaayo. Qaala fasum shahrayni mutataabicayn. Qaala laa astatiicu. Qaala faadcim 60 miskiinan. Qaala maa ajidu. Fautiya bicaraqin faqaala khudhu fatasadaq bih. Faqaala yaa rasuula allah, acalaa gayri ahlii? Fawladii nafsii biyadihi maa bayna tunbay lmadiinati axwaju minii, labada dhinacee Madiina wax igaga baahi badan ma leh. Fadaxika anabiyu sal ly slam xataa badat anyaabuhu wa qaala khudhu, qaado. Taabacahu Yunusu can الzuhriyi wa qaala Cabdiraxmaan bnu Khaalidin can الzuhriyi weylaka. Tarjamada tanaa waafaqaysa. Marka dariiqada Bukhaarina waxay tahay in xadiidka haddii tarjamadiisa aynan xadiidka ku jirin, mararka qaar dariiq kale ugu jirtaa ma riwaayo kale. Qaala xadaanaa, xadiidkanna kitaabu sowman ku soo dhaafnay. Qaala xadaanaa Sulaymaan bnu Cabdiraxmaan qaala xadaana Alwaliidu qaala xadaanaa Abu Camrin Alawsaaciyu qaala xadaanii ibnu Shihaabin الzuhriy Can caطaa'i bni Yaziid allaythiyi can Abi Saciidin alkhudriyi radia allahu canhu ana acraabiyan qaala: yaa rasuula Allah, akhbirnii can ilhijrati, hijrada igaga waran. Faqaala: wayxaka, ina sha'na alhijrati shadiid, hijrada arrinkeedu waa adag yahay. Fahal laka min ibilin, geel ma leedahay? Qaala: nacam. Qaala: fahal tu'addii sadaqataha, sadaqadeeda ma gudataa? Qaala: nacam. Qaala: facmal min waraa'i albixaar, badaha gadaashooda uga camal fal. Fa ina Allaha, adoo jooga yacni badaha gadaashoodana ku camal fal. Fa ina Allaha alle lan yatiraka, ma kaa baabi'inayo, min camalika, camalkaaga, shay-an, waxba kaa baabi'in maayo. Markaa nebigu wuxuu arkaya hijradu inaynan waajib ku ahayn ninkaas. Xadiidkan waa soo marnay isaga laftirkiisa, kitaabuljihaadan ku soo marnay hijrada iyo meelaha uu uga hadlayey. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Cabdilwahaab qaala xadaanaa Khaalid bnu Alxaarith qaala xadaanaa Shucbatu can Waaqid bni Muxamed bni Zaydin qaala samictu abii can ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: weylakum aw wayxakum. Qaala Shucbatu: shaka huwa, isagaa shakiyey. Ayb, marka waaqidka laa tarjicuu bacdii kufaaran, gadaashay ha u laabanina. Marka weylakumta iyo wayxakumta waa shakiga. Qaala weylakum buu yidhi, ow qaala wayxakum, qaala Shucbatu shaka huwa. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Wa qaala Annadru can Shucbata wayxakum, wa qaala Cumar bnu Muxamedi can abiihi weylakum aw wayxakum, labadii isu keenay. Qaala xadaanaa Camru bnu Caasimin qaala xadaanaa Hamaamu can Qataadata can Anas ana rajula min ahli lbaadiyati, nin reer baadiye ah, ata nabiya sal ll ly salama, nabigu u yimid, faqaala: yaa rasuula Allah, wuxuu yihi, rasuul Allow, mata saacatu, saacadda waa goorma? Yacni mataa, goorma ayaa assaacatu, saacaddu, qaa'imatun, mid dhacaysa ay tahay? Qaala: weylaka, hooggaaga ee war, wamaa acdadta lahaa, maxaa u diyaarsatay? Meeshaas marka waxaa laga qaadanayaa qofka saa'ilka ah, qofka yacni mas'uulka ah ee wax la su'aalay, isaga ayaa sida u maslaxa roon ninkan wax su'aalayo yaqaano, si u munaasab ana ayuu ugu jawaabayaa, maahan inuu uga jawaabo un su'aashii. Saacadda goormay dhace? Nebiga ninkiibuu su'aal ku celiyey, adiga maxaa u diyaarsatay? Leanna in lagala hadlo waxa uu u diyaarsadaa ka qiimo badan, leanna saacadda kor iyo hoos waa imaanay, mana la garanayo waqti ay dhacayso. Marka su'aashiisii kaannahu inuu leeyahay, war waxaa kuu wanaagsan inaad su'aashid maxaan u diyaarsadaa. Ayb, inaad ka fakerto waxa aa u diyaarsan lahayd. Ayb, marka waa usluub xakiim ah, usluub alxakiim, qof xakiim ah usluubkiis waayo sidaan hadda. Ayb, wamaa acdadta lahaa, maxaa u diyaarsatay? Qaala: maa acdadtu lahaa, uma diyaarsanin wax badan yani, ilaa annii uxibu Allaha warasuulahu, laakiin anigu Alla rasuulan jecelahay. Qaala: inaka adiga maca man axbabta, ciddii aad yacnii jeclaatay macooda ayaad ahaanaysaa. Faqulnaa, waxaan nidhi, wanaxnu kadalika, annaguna saas baan ahaanaynaa. Qaala: nacam, haa. Fafarixnaa yowmaidin, maalinkaa waa faraxnay, faraxan, farax, shadiidan, daran. Famara gulaamun lilmugiirati, gulaam Mugiiro uu leeyahay ayaa soo maray. Wa kaana min aqraanii, anuu igu fac ahaa ayuu ley, Anas baa dhahay. Faqaala, nabiga waxa uu yidhi: in ukhira haada, midkan haddii la dib dhigo, falam yudrikhu, yacni falan yudrikahu, ma haleelaayo, alharamu, duqnimo ma gaarayo, xataa taquuma asaacatu, ilaa ay saacadda ka dhacdaba. Daahirka warkan wuxuu u muuqdaa cunugan yarka ah duqnimoba ma gaarayaba, intuunan duqnimo gaarin saacaddaa dhacayso. Ee sidaas waaqaca waa khilaafsan tahay, soo maha? Leanna saacaddii ma dhicin. Ayb, sida waaqica way khilaafsan tahay sidaas.
Marka nebigu sidaas kama wada marka. Ee xataa taquuma asaacatu ay xataa taquuma saacatukum. Dadkaas marka nebiga uu la hadlayo asxaabta wuxuu leeyahay wiilkan oday ama duqnimo ma gaaraayo idinkoo nool waay, oo idinka waad dhimanaysaan, idinkoo aan noolayn ayuu duqnimada gaaraa waay. Kan ma fahamteen marka meesha saacadda ayaa waxay tahay ay saacatukum waay, idinka saacaddiina. Ee qofka hadduu dhintana saacaddiisa waaba la joogaa, soo maa? Ayb, man maata faqad qaamat qiyaamatuhu, waa iska xikmad waay, waa xikma. Ayb, marka saacadda sidaasaa loo jeeda, adu macaani badan baa ku jirto, macnaha ugu roon midkaas wa. Ayb, alimaamu Nawawi isaga macna uu ku sheegayaa jiro xoogaa, laakiin macnahaas waa bucdi baa ku jiro. Ayb, oo Nawawi isaga wuxuu leeyahay nebiga waxaa laga yaabaa cunugaas inuunan duqnimo gaaraynin inuu ogaa loo sheegay ama waxyi loogu sheegay ayaa laga yaaba, laakiin hadda macna weyn ma keenaysa taas. Marka isaga wuxuu u wadaa cunugan haddii uu duqnimo gaaro saacadda waaba dhace, markuu duqnimo gaaro saacaddiyaa dhacayso, duqnimadiina ma gaarin uu leeyahay Nawawi. Oo shardi baa lagu xiray inay saacadda dhacayso waqtigaas, shardigiina lama helin, bis mashruudkiina ma la helayo. Marka hadalkaas marka hadal aad baciid u ah waay, leanna saacadda cid og ma leh waqti ay dhacayso. Macnaha marka Imaamu Nawawi oo watana waxay tahay wiilkan yarka ah haddii uu duqnimo gaaraba saacadda waa dhacee, waxaana loo sheegay oo waxay ku ogaaday inuunan gaaraynin duqnimo. Marka hadduu gaari lahaa laakiin saacadda waa dhici lahayd. Hadalkaas marka wuxuu leeyahay fiihi bucdun Ibnu Xajar, fa huwa ta'wiilun baciidun, waa ta'wiil baciid ah, wayalzamu minhu istimraaru lishkaal, ishkaalkii weli sidii u taagnaana. Macnaha marka kale Ciyaad iyo Qaadi Ciyaad ayaa ka fiican oo ay yidhaahdeen saacadda qiyaamihii looma jeedee dadkaas nool ee markaa nebiga la joogo saacaddooda laga wadaa iyaga u gaarka ee dhimashada ah. Ayb, marka xadiidka macnihiisa in sidaa loo fahmo. Ayb, wuxuuna la macno noqonaa markaas xadiidkii aan kitaabulcilmi ku soo marnay ee nebiga sal ll ly slam uu yidhi habeenkiinan qof hadda joogaa ma jiraayo 100 sano, 100 sano kadib joogaayo. Yani nin hadda dhulka ku nool korkiisa oo 100 sano kadib joogaayo ardada korkeeda ma jiraayo, kaas unbuu kana la mid yahay. Marka idinku waa dhimanaysaan, waa kana sidii oo kale. Falam yudrikhudanna riwaayada Muslim falan ayay ka dhigeen, lantaasaana macno ahaan fiican. Falan yudrikahu yacni ma gaari doono alharamu, duqnimo ma gaari doono cunugan xataa taquuma asaaca, ay xataa taquuma saacatukum, markuu gaaro idinka waqtigiinni waa dhammaaday, waaba dhimateenba, waa dhimanaysaan. Ayb, baabu calaamaati alxubi fi illaah, baabu bayaani calaamati alxubi, jacaylkii yani calaamadiisa caddaynteedii uu baab yahay, fillaahi, Ilaahay laysu jeclaado dartiis ama alla la jeclaado. Liqowlihi tacaala in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Qaala xadahanaa Bishru bnu Khaalidin qaala xadahanaa Muxamed bnu Jacfarin can Shucbata can Sulaymaana can Abi Waa'il can Cabdillaahi can inabiy sal ll ly slam annahu qaal almar'u maca man axabba, qofku qofkuu jeclaado maciisa ayuu ahaanayaa. Qaala xadaanaa Qutaybat bnu Saciid qaala xadaanaa Jariiru can ilacmash can Abi Waa'il qaala qaala Cabdullaahi bnu Mascuud jaءa rajulu ilaa rasuuli illahi sal ly salam faqaala yaa rasuula allah kayfa taquulu fii rajulin, nin maxaad ka leedahay axaba qowman qolo jeclaaday walam yalxaq bihim aan haleelin. Faqaala rasuulu llahi sal ly salama almar'u maca man axabba, qofku qofka uu jeclaado maciisa ayuu ahaanaya. Taabacahu Jariiru bnu Xaasimin wa Sulaymaanu bnu Qarmin wa Abuu Cawaanata can ilacmash can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi can inabiyi sal ly salam. Xadiidkaa marka Ibnu Mascuudna laga wariyey, Abuu Muusa Alashcarina waa laga wariyey.
Labadooda mid kastana Cabdullaahi baa la dhahaa. Ayb, Cabdullahi bnu Qays, Cabdullahi bnu Mascuud, labadoodana Kuufay deganaayeen oo sanadka kuufiga labadoodaba waa galaa. Ayb. Qaala xadaanaa Abu Nucaym wahuwa alfadl bnu Dukayn qaala xadaanaa Sufyaanu can ilacmash can Abi Waa'ilin can Abi Muusa qaal qiila linabiyi sal ll ly slam, nabigaa lagu yidhi: alrajulu yuxibu alqowma, ninka qola jecel, walamaa yalxaq bihim, aan gaaraynin, welina aan gaarin. Qaala: almar'u maca man axabba. Taabacahu Abuu Mucaawiyata wa Muxamed bnu Cubayd. Riwaayadan Abuu Muusa baa laga soo saaray, mutaabacadanna waa wadataa oo way leedahay. Qaala xadaanaa Cabdaanu wa huwa Cabdullaahi bnu Cuthmaan qaala akhbaranaa abi can Shucbata can Camri bni Mura can Salim. Marka Cabdaan badanaa wuxuu ka wariyaa Ibnulmubaarak, aabbihiina marmaruu ka wariyaa oo hadda aabbihiisu ka warina. Ruwaadda Ibnulmubaarak aad uga wariso Moxamed ibnu Muqaatil iyo Maxamuud ibnu Khaylaan iyo Cabdaan iyo yaa ka mida, Suweyd ibnu Nasrin iyo raggaas dad badan, ruwaad xer badan buu leeyahay Cabdullahi ibnu Mubaarak, waana ku badan yahay kitaabka. Ayb, isnaadka marka xoogaa yar dadkaasoo kale badan, haddaa isnaadka inaad barata rabto, ruwaadda aad sanadka ugu wareego ardadooda la bartaa iyo dabaqaadka ay kale yihiin. Haddii aad fahamto xoogaa isnaadka wax badana kaaga baxa. Zuhri iyo Cabdullahi bnu Mubaarak iyo Maalik iyo Awsaaci iyo kale iyo raggaas oo kale in la barto. 6170 xadiid oo asaaniidan soo akrinaynin, badanaan asaaniidda ayaga unbaa soo noqnoqdo. Marka asaaniidda xoogaa in ilmaam loo yeesho. Ayb, qaala xadaanaa Cabdaanu qaala akhbaranaa abi can Shucbata can Camri bni Murata can Salim bni Abiljacd can Anas bni Malikin ana rajula sa'la nabiya sal ll ly slam: mata asaacatu ya rasuula Allah? Qaala: ma acdadta laha? Qaala: ma acdadtu laha min kahiiri salaatin walaa sawmin walaa sadaqa, walaakinii uxibu allaha warasuulahu. Qaala: anta maca man axbabta. Ayb, tarjamada marka axaadiidtu waa isdaboolayaanoo addoonku inuu rabbigii jeclaado iyo rabbi jeclaantiisa waxa lagu mutaysto iyo ayaa ku jiraan. Ayb, xadiidkan marka wuxuu leeyahay: wadaaqa makhrajuhu cala Alismaaciiliyi wa Abi Nucaym. Ismaaciili, Abu Nucaym mustakhrajaad bay leeyihiin, mid kastaa Bukhaariga ayuu mustakhraj ku leeyahay, almustakhraj calaa saxiixi Albukhaari, ka kalena almustakhraj calaa saxiixi Albukhaari. Labadoodaba marka dariiqi baa ciriiri ku noqday, fa akhrajaahu min dariiqi Albukhaariyi canhu. Markaase waxay ka soo saareen dariiqii Bukhaari nafsuhu bay mareen, leanna mustakhrajka maadadiisu waxay ahayd axaadiidta kitaabka uu istikhraajka ku samaynayo soo qaadanaa, sanadkiisa ayuu ku warinaa, wuxuuna ku dadaalaa inuu ka leexdo dariiqii musanifka kitaabkiisa uu istikhraajka ku samaynayo si uu sanad caaliya iyo wax u keeno. Kan hadda marka sanad kale waa u waayey, ciriiriyu ku noqda dariiqa. Baabu qowli rajuli lirajuli khsa. Baabu qowli rajuli, ninka qowlkiisiibu u baab yahay, lirajuli qofka uu ku yihaa ikhsa, yani fogow. Ikhsa waa kelmad fogow weeyaan macnaheeda, eygaana loo isticmaala ikhsa, ikhsa eygaa loo isticmaala sida badan. Qaala xadahanaa Abulwaliid wahuwa Hishaam bnu Cabdilmalik Alطayaalisiyu qaala xadahanaa Salmu bnu Zariirin qaala samictu Abaa Rajaa'in wahuwa Abu Rajaa Alcutaaridi qaala samictu bna Cabaasin radia allahu canhuma qaala rasuulu llahi qaala qaala rasuulu llahi sal ly salama libni Saa'idin ayuu nabiga ku yidhi, Ibnu Sayaad, qad khaba'tu laka khabii'an, waxbaan kuu qariyey. Qad khaba'tu, waan qariyey, laka adiga, khabii'an ay makhbuu'an, shay la qariyey baan kuu qariyey. Famaa huwa, ee muxuu yahay? Qaala addukhu, waxaad ii qarisay buu yidhi addukhu. Addukhu marka wuxuu ka wadaa addukhaan.
Shayaadiin iyo waxbaa wax u sheeg sheegi jireen. Marka wixiina si toosa uma dhahayo, addukhaan ma dhammaystiraayo, waa wax daba go-an waaye on barako lahayn. Markaasuu leey addukh. Qaala waxau yidhi iksa, fogow. Qaala xadaanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucaybun can Zuhriyi, Shucayb bn Abi Xamza, can الzuhriyi qaala akhbaranii Salim bnu Cabdillaahi ana Cabdallahi bna Cumara akhbarahu ana Cumara bna Alkhadaab indalaqa maca rasuuli illahi sal ly salam, nebiga ayuu la baxay fii rahtin, maca rahtin, jamaaco min asxaabihi, asxaabtiisa ka mida, qibala bni Sayaadin, Ibnu Sayaad xaggiisa, xataa wajadahu, ilaa uu arkay, yalcabu maca alghilmaan, isagoo ilmaha la ciyaaraya, fii utumi Bani Magaalah. Waqad qaaraba bnu Sayaadin yowmaidin ilxuluma, ayuu ku dhowaaday qaangaar. Falam yashcur, ma dareemin, xataa daraba rasuulu llahi sal ly slam dahrahu biyadihi, ilaa nebiga uu dhabarkiisa gacantiisa ku dhuftay. Uma qaala: atashhadu annii rasuulu llah? Ma qiraysaa inaan rasuulkii Alla ahay? Fanadara ilayhi, waa fiiriyey, faqaala waxauu yidhi: ashhadu annaka rasuulu lummiyiin, waxaan ku qirayaa Carabta inaad rasuul u tahay. Uma qaala ibnu Sayaadin: atashhadu annii rasuulu llah? Ibnu Sayyaad baa marka yidhi: adiga ma qiraysaa ani inaan rasuul ahay? Faradahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Ayb, faradahu kelmaddan marka hadda riwaayadan daaday ku dabdisan tahay. Khaaabi wuxuu yidhi waa galad, waqaca huna bidaadi almucjamati wa huwa galatun, wasawaabu bisaadi almuhmala, ay qabada calayhi bithawbihi, maradiisuu ku qabtay, yadumu bacdahu ilaa bacdin, isagoo isku dumaayo qaarkiis qaarka kale. Ibnu Bataalna wuxuu yidhi: man rawaahu bilmucjamati faradahu, ninkii wariyey waa sida noo dhigane, famacnaahu dafacahu, waa riixay, xataa waqaca fatakasara, ilaa uu dhacay ou jabay. Yuqaalu rudda ashayu fahuwa radiidun wa marduudun ida inkasar. Marka faradahu waa tuuray, waa riixay. Faradahu nabiyu sal ll ly slam. Uma qaala: aamantu billaahi wa rusulihi, allaan rumeeyey iyo rusushiisa. Uma qaala libni Sayaadin: maada taraa, maxaad aragtaa? Qaala: yaatiinii saadiqun wa kaadibun, aniga waxaa ii yimaada mid run sheegaayo iyo mid beenlow ah. Isagoo beenlow u imaanaya see nebi u yahay marka rasuulnimuu sheegana? Rasuul maa beenlow u yimaadaa? Rasuul beenlow uma yimaado, malag run sheegaya u yimaado rususha. Qaala rasuulu llahi sal ly salam: khullita calayka alamru, arrinkii baa laysku kaa dhex dardaray. Qaala rasuulu llahi sal ly slam: inii qaba'tu laka khabii'an. Qaala: huwa duku. Qaala: ksa, falan tacduwa qadraka, qadarkaaga ma dhaafaysid. Qaala Cumaru: yaa rasuula Allah, ata'danu lii fiihi, ma ii idmaysaa, adrib cunuqahu, luquntiisa aan ku dhuftee? Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalam: in yakun huwa, hadduu isagu yahay. Hadda riwaayadan wuxuu ka dhigay in yakun huwa, waa kala gooyey yakunta iyo huwadii waa kala gooyey, damiir munfasilow ka dhigay. Waxaa kaloo iyadana riwaayo ku timid in yakunhu, in yakunhuna waa timid oo damiirku uu mutasil yahay. Waa mithaalka marka labada inay bannaan tahay. Wasil aw ifsil haa asalniihi wamaa ashbahahu fii kuntuhu lkhulfuntama, fii kuntuhu tan waa hadda aan joogno, alkhulfuntamaa khilaaf baa ku jiro, kuntu iyaahu ama kuntuhu iyo sidaasoo kale in la yiraahdo. Ayb, oo itisaalka iyo infisaalka labadaba waa bannaan yahay. Itisaalku isagu doortay Ibnu Maalik. In yakun huwa, hadduu isagu yahay dajaalkii waay. In yakun idajaalu, dajaal haddii uu yahay, huwa isaga uu yahay. Damaa'irta munfasilkaana dabcan in yakun huwa, hadduu isagu yahay, laa tusallatuu calayhi, lagugu salladi maayo adiga, oo dajaal adiga ma dilaysid, Nabiyullaahi Ciisaa dilaayo. Ayb, amase yacni inuu yahay in yakun huwa dajaala, in yakun haddii uu yahay huwa kan isaga Ibnu Sayaadka Addajaala haddii uu yahay falan laa tusallatu calayhi. Ayb. Wain lam yakun huwa hadduunan ahayna falaa khayra fii qatlihi, falaa khayra laka fii qatlihi, dilkiisu wax khayra kuguma sugno. Qaala saalimun fasamictu Cabdallaahi bni Cumara yaquulu indalaqa bacda dalika rasuulu llahi sal ly salamaa tegey iyo Ubay bnu Kacbin alansaariyu iyo ummaani nakla, iyagoo u qasdaayo geedtimireedyadii xaggeeda, allatii fiiha bnu Sayaad uu ku jiray. Xataa idaa dakhala rasuulu llahi sal ly slam, nebigu marku galay, dafiqa rasuulu llahi sal ly slam, nebigu wuxuu gudagalay yattaqi inuu ugu gambanayo bijuduuci naqli, geedtimireedyada, wa huwa yakhtilu an yasmaca, isagoo markaa yacnii ugu gambanayo inuu maqlo min ibni Sayaadin shay-an, inuu ka maqlo, isagoo raba markaa inuu Ibnu Sayaad wax ka maqlo qabla an yaraahu, intuunan arkin ka hor. Wabnu Sayaadinna mudajicun uu yahay mid jiifa calaa firaashihi fii qatiifatin lahu, mara ou lahaa, fiiha ramramatun aw zamzamatun, isagoo marka yacni cod iyo sawd uu ka baxaayo. Fara'at Ummu bni Sayaadin inabiya sal ly slam bay aragtay huwa yataqi bijuduuci nakli, isagoo ku gambanayo geedtimireedyada. Faqaalat libni Sayaadin bay waxay ku tiri: ay saafi, wahuwa smuhu, hada Muxamadun, waa kan Muxamed. Fatanaaha bnu Sayaadin, waa joogsaday. Qaala rasuulu llahi sal ly slam: low tarakathu, hadday ka tegi lahayd, bayana, arrintiisu waa caddaa lahayd. Qisadiis waa soo marnay Ibnu Sayaad laftirkiisa. Qaala Saalimun: qaala Cabdullaahi: qaama rasuulu llahi sal ly slam fi nnaasi faathnaa cala Allahi bima huwa ahluhu, uma dakara dajaala ayuu sheegay, faqaala: inii aniga undirukumuuhu, waa idinkaga digayaa dajaal. Undirukum waayo waawdan lil ishbaaca loo geliyey, hadda waawljamaaca maaha, miimkaaba calaamadii jamaca. Inii kaafkana khitaabka isaga ayuu ku dhacaa. Inii undirukumuuhu, kumtaas iyo hu labada damiir waa kuwaas. Inii aniga undiru waa idiin digayaa, kum idinka, hu isagaan idinkaga digayaa, labadii mafcuul waa kuwaasa marka. Wamaa min nabiyin, nebi ma jira, ilaa waqad andara qowmahu, qowmkiisu u digay. Laqad andara Nuuxun qowmahu buu u digay, walaakinii saaquulu lakum fiihi qowlan ayaan idinka dhahayaa, lam yaqulhu nabiyun, nebi ounan dhihin, liqowmihi ounan ku dhihin. Taclamuuna, ma ogtihiin, annahu acwaru inuu yahay. Taclamuuna, waxaad garanaysaan, annahu acwaru inuu yahay mid ila, wa ana Allaha allana laysa biacwara, mid ila maaha alle Rabbigiin il mala'a. Ayb, tarjamada marka ikhsadaas. Ayb. Qaala Abuu Cabdillaahi: khasa'tu lkalba bacadtuhu, waa fogeeyey wa khaasi'iina mubcadiina, xaal aatihiin kuwa la idin fogeeyey. Baabu qowli rajuli marxaban, baabu bayaani xukmi qowli rajuli, ninka qowlkiisii caddayntiisii u baab yahay uu dhahayo marxaban. Marxaban marka macnaheedu waxay tahay saadaftum makaanan raxban, waxaad haleesheen meel waasac, soo dhowaada. Wa qaalat Caaishatu: qaala nabiyu sal ll ly slam lifaatimata calayha asalaam, wuxuu ku yidhi: marxaban bibnatii, soo dhowaaw buu yidhi gabadhayday. Wa qaalat Umu Haaniin waxay tihi: ji'tu ila nabiyi sal ll ly slam, nebigan u imid, faqaala: marxaban biummi Haani ayuu. Qaala xadaanaa Cimraan bnu Maysarata qaala xadaanaa Cabdulwaarith wahuwa bnu Saciid Atanuuri qaala xadaanaa Abu Tayaax can Abi Jamrata Nasr bnu Cimraan Addubaci can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: lama qadima wafdu Cabdilqays, markay soo galeen cala nabiyi sal ll ly salama, qaala: marxaban bilwafdi aladiina jaa-uu, wafdigii yimid ha soo dhowaadaan, gayra khazaayaa walaa nadaamaa, gayra khazaayaa kuwo hoogay xaal aynan ahayn, walaa nadaamaa kuwa shallaynayana idinkoon ahayn. Hayrada xaalay ku nasbisan tahay. Faqaaluu: yaa rasuula Allah, waxay yidhahdeen, inaa anagu xayun qolaan nahay min Rabiicata, wa baynana wa baynaka Mudaru, wa inaa laa nasilu ilayka ila fi shahri alxaraam, famurnaa biamrin faslin, arrin kala baxsan naamar, nadkhulu bihi aljannata wanadcuu bihi man waraa'ana. Faqaala: Arbacun wa arbacun, afar iyo afar. Aqiimu salaata waatuu zakaata wasawmu Ramadaan wa acduu khumusa maa hanimtum walaa tashrabuu fi ddubaa'i walxantami walnaqiiri walmusafat. Xadiidka waana soo maray, maxalushaahidka marxaban taas. Baabun, ay hada kani baabun baab weeyaan, yudca annaasu biaabaa'ihim, dadka waxaa loogu yeeraa aabbayaalkood. Ayb, dadka yacni marka loo abtirinayo aabbahu aabbayaalkooda loogu abtiriyaa, waxay ayagu sheegtaan oy aabba ka dhigtaanaana loo daayaa haddii sharcigu uunan inkiraynin. Oo qofkii in la yidhaha ma adiga maya dadkaas ma tihid, waa iska sheegane maahane dadkaas ma tihid, sax ma aha. Qofka hadduu ku yidhahna hebel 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 ay dhalay, khalaas bas, dadka nasabkooda ayagaa loo Aamina haddaynan caqliga iyo sharciga ka hor imaanaynin. Hadday caqliga iyo sharciga ka hor imaanayaan ma la sugaayo. Zinoo kale ku dhalay sharciga ma u qiraayo, ma loogu abtirinayo aabbaha. Caqligii baaba diidaayo. Maalan isagii baa wuxuu leeyahay isagoo 10 jira wuxuu leeyahay ninkaas 40-ka sano jiraana dhalay uu leeyahay, isagana 10uu jiraa. Wax macquula maaha waxaas. Qaala xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Yaxyaa can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: algaadiru midka wax dhakraa yurfacu lahu liwaa'un, calan ayaa loo soo kor yeelayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Yuqaalu waxaa la dhahayaa: haadihi tani hadratu fulaani bni fulaanin, hebel oo ina hebel ah dhagartii uu sameeyey waayo. Weliba riwaaya waxay leedahay cinda istihi, calankaa dabadaa looga sura, dabadiisa agteeda calanka inta looga suro ayaa khalaa'iqda oo dhan waa fiirsanaya isagoo saa uga babanaya. Haddii uu marka boqolaal dhagar sameeyey, 100 calanaa dabadiisa ka babanayso, dadkaa lagu ceebeynaa marka, walciyaadu billah. Dadkiina hadda khayaanadaasay u bateenba iyo dhagar un. Qofka qof uu la ballamo, qof uu yacnii xuquuq ay isku leeyihiin, wax uu ilaalinayo male, dhagar un bis. Maanta wax dhagar uga qaado, berri dhagar ku qaado, berri dambe dhagar ku qaado. Dhagartaas ninka ku dhaqmaaba nin raga loo yaqaanba hadda. Ayb, ninka iska dhegweynka oo sharta ka dhegweynna kan wax ma ogaa la leeyahay. Allahu mustacaan. Dadkii marka waxay maraayaan heer laba is-aaminta lala-yahay, wax is-aaminaya male. Magaaladan nin walba wuxuu war magaaladan qofna ha aaminin. Dad muslimiinoo isku dhex nool haddaysa is aaminin say iskula noolaanayaan? Ayb, so dhibaato ma aha, waa dhibkana haysto. Marka maxalushaahidka waxay tahay haadihi kadratu fulaani bni fulaan. Qiyaamaa la joogaa, ninkii magaca aabbihiisa loogu wacaa. Bacdi alaxaadiis oo marka waxaa jirto qiyaamaha dadka magaca hooyadooda loogu wacaa. Xadiidkaas waa daciif. Ayb. Wa qaala bnu Badaal fi hada alxadiidi raddun liqowli man zacama anahum laa yudcawna yowma alqiyaamati ila biummahaatihim satran cala aabaa'ihim. Qultu huwa xadiidun akhrajahu atabaraaniyu min xadiidi bni Cabaas wa sanaduhu daciifun jida. Wa akhraja bnu Cadiyin min xadiidi Anas milahu wa qaala munkarun. Marka qofka magaca hooyadii loogu wici maaye, magaca aabihiisa loogu waca. Wa ablagu fi tamyiizi, yani kaasaa tamyiiz iyo waxa la sooca haddii la dhahana magaca aabihiin loogu magacaabaa ugu xeel dheer. Wa fi lxadiidi jawaazu alxukmi bidawaahiri alumuur. Xadiidka waxaa laga qaadanaya inay bannaan tahay in wax lagu xukumo xukun Daahir ah, umuuraha sida ay daahirka ku yihiin in wax lagu xukumi karo. Qultu hada yaqtadii xamla alaabaa'i calaa man kana yunsabu ilayhi fi ddunyaa laa calaa maa huwa fii nafsi alamri wa huwa almuctamadu. Aabbayaalkii markay adduunyada joogeen loogu magacaabi jiray waay kuwaanna, laa fii nafsi alamri. Ayb.
Sida arrinku uu yahay, laa calaa maa fii nafsi lamri, xaqiiqda nafsulamrigu ma aha. Waa haddii sidaa loo dhiga ayaa mas'aladaa laga qaadanaya xadiidkan huwa almuctamadu. Wa qaala bnu abi jamrata waalgadru calaa cumuumihi fi ljaliili waalxaqiiri. Qadri marka la yidhaahna yar iyo weyn isku mid, yani yar iyo weynba waa soo gelayaanan ka wada. Wa fiihi ana lisaaxibi kuli danbin min adunuubi alatii yuriidu allahu idhaarahaa calaamatan yucrafu biha saaxibuhaa. Ayb, dembiga marka qof kastoo alle uu rabo inuu daahiriyo dembigiisa bannaanka dhigo, calaamad lagu garto yeelanaa qiyaamaha. Qaala waalxikmatu fii nasbi alliwaa, calan waxaa looga taagaa dabadiisa, ana alcuquubata taqacu gaaliban bididdi addanbi. Ayb, falama kana algadru min alumuuri alkhafiyati naasaba an takuuna cuquubatuhu bishuhrati, wa nasbu alliwaa'i ashharu alashyaai cinda alcarab. Ayb,